Waa tahay. Axmed Madoobe intuu maamulka Jubbaland hogaaminayay hal marna ma aysan dhicin in gobolkaasi uu tago. Maxay tahay marka sababta ugu weyn oo hadda gobolkaasi uu doonayo?
Fiiri, maba uu rabinba, anaa kuu sheegaya, maba uu rabinba. Hadday talada Axmed tahay, talada Axmed hadday tahay, Gedo Jubbaland kamid ma noqoteen.
Markaasi maxaa xaqiiqa Axmed Madoobe raggii la soo shaqeeyey aadka ugu dhawaan waa ka mid tahay?
Yaa maya, maba uu rabinba, ha, maba uu rabinba. Influencekii ay lahaayeen Etoobiya baa khasbahayey inay Gedo ka mid noqoto Jubbaland. Soomaalika haddii Axmed Madoobe taladiisa ay tahay, maba Gedo laguma soo dareema.
Waa tahay. Colaadda ka taagan ee gobolka Gedo, si gaara degmada Baladxa, waxaa ka faa'iidaystay dowlado daris ah oo dabcan Soomaaliya cadow ku ah. Si gaara dowladda Etoobiya amar bay soo saartay oo leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya muddo 3 maalin oo maanta ay u dambeyso ha uga baxaan degmada Baladxaawo. Amarkaasi?
Waa khalad, waa khalad waaye oo waa faragelin xoogan, mana lala yaabahayo. Oo horta waxay qabsadeen 1dii Agosto 1996 bay Etoobiya Gedo soo gashay horta. Ya 1dii Agosto ma ahayne, 2dii Agosto ay soo galeen. Marka reer waagaa iyada oo aan ciidamo maaragtay AMISOM iyo magacii doonaha loo bixiyo Soomaaliya wax la qabanhayo aysan jirinba ay ku joogeen oo Doolow fadhiyeen, Beled Xaawo intay soo kasoo gudbaan ay soo gelgelahayeen. Luuq dagaal itixaadka waa kuwii kula galay. Waxaasoo dhan way joogeen horta, waagaasay usoo galeen bay horta u joogaan. Ciidanka marka jooga hadda ee amarkaa bixinayo xataa ma aha kuwii AMISOM, kuwii.
Maxay yihiin marka sababta ay Etoobiya Axmed Madoobe ula saftay? Maxay tahay danta ay ka dhex aragtana? Maxay tahay?
Axmed Madoobe ma rabto ya nin kasta oo dowladnimada Soomaaliya culays ku ah way qaadanay.
Oo sidee u qaadanaysaa marka?
Waxaa waay inay dowlad noqono ma rabto, absolutely.
Dabcan Axmed waxaa la sheegaa in Etoobiya xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Dabcan xitaa maamulkaasi markuu tegayay xitaa saameyn ay ku lahayd. Haatan Doolow waxaa ka dhacday in ciidamo Jubbaland ay ciidamadii NISA halkaasi ku weerareen, ayagoo kuwa dabcan Itoobiyana ay qabteen taliyihii nabadsuginta ee halkaasi. Marka soo ma la dhihi karo Etoobiya sababta ay amaradaas u soo saartay waxay tahay in gobolkaasi Axmed Madoobe uu gacan galo?
Axmed Madoobe si gaara waxba olama rabto. Haddii hadda adigu aad Jubbaland madax ka noqoto oo aad dowladda Soomaaliyana diido, way ku taageeri ayadoon malafkaagaba haynin. Waxaa waaye may dowlad Soomaaliya inaysan dhismin bay rabtaa. Dowlad Soomaaliya oo tabar leh oo taagsanayso oo xuduudaheeda ilaashato, marna inuusan imaanin, ha afka lagama ilaalinayo, taasay rabtaa. Soomada arag Syria waxa ka socda ay leeyahay dowladda maaragtay Dimashq xagga galbeedka miyaa mise bariga ma ka soo aadi kartid. Haddii lagu awood lagu in lagaa awood badan yahay la dareemo, cadow istaraatiiji ahna aad tahay, ya waxaa waaye intaadan soo kicin waa lagu sii baabi'inaa, waa lagu sii baabi'inaa. Annaga cadow istaraatiiji waa Etoobiya. Gobolka ugu weyn, gobolka labaad weeyaan u malaynaya gobollada Etoobiya, sagaalka kilil markii la xisaabahay, gobolka ugu ballaaran ee ugu bad weyn ee batrool kale, dadka ku noole waa dad Soomaaliya, dhulkuna waa dhul Soomaaliya. Kaasay waxay ku ilaalinaysaa inaan dowlad u doodo aan la helin, dowlad raadisa inaan la helin. Ya si aan taa loo helin waa inay Gedo qaybisaa oo Jubbada Hoose qaybisaa oo Hiiraan iska soo gashaayo tiraahdaa hebel baan u helinhayaa, amarka dowladda aysan ku shaqaynin oo aysan qaadanin, waxay ku samaysa.
Waa tahay. Dhinaca Kenya muxuu yahay qorsheeda gobolkaasi ku aadan iyada?
Dhinaca Kenya Dowladood meelo ay isaga mid yihiin waxaa jira heshiis 78kii la galay amniga ah, markii dowladdii Soomaaliya annaguna ciidamada usoo ahayn ay jirtay, dowlad power oo xoog leh bay ahayd. Qodobada oo ay ku dhisnaydna waxaa ka mid ahaa in la raadiyo shanta Soomaaliya. Ya NFD baa raadinayay, waxaa la raadinayay gobolka hadda Soomaalidu ay degto, kilishanaad loo baxshay baa waa la raadinayay. Dareenka ayagoo ka duulaya inay nala wada dagaalamaan oo iskaashadaan xiriir bay u lahaayeen. Ma burin weli kii heshiiskaa, ma burin. Halkaa way ka midaysan yihiin, way kala yar xoogaa qabow yihiin oo ilbaxsan yihiin.